بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa midaynta walaalaha, dadka sidii lagu midayn lahaa iyo waxyaabaha dadka inay midoobaan muhiimadda ay u leedahay iyo asbaabaha tafaruqa keenaya ayaannu ka soo baxnay. Waxaannu u soo gudubnay diinteenna Islaamka in loo soo noqdo, ayadaa midnimada keenaysa. Maxaa yeelay Islaamkeenna wuxuu ka dhaqaaqay dhul oo aad iyo aad uga buuxay, waxa waaye loolamada dadka ay loolamaan iyo tartanka ay dadka waxyaabaha ay ku tartamaan midabyadiisii kala duwanaa waa yaalay. Waxa waaye xagga qabaliga iyo cunsuriga iyo waxa waaye dabaqada dadka inay kala koreeyaan iyo waxa waaye kelimada Islaamka waxa waaye waxay keentay intisaarka. Intasarat kalimatu lislaam xataa khalaqu mujmacan raafidan kullu tamyiizi alcunsuri. Islaamka wuxuu soo saaray mujtamac oo waxaas oo dhan ku gacmasayraaya waxyaabaha cunsuriyada lagu kala duwan yahay oo madownaanta iyo caddaanta iyo waxa waaye dad madax yahay madax loo yahay iyo waxaasi oo dhan, waxyaabihii jaahiligii oo dhan meel ay iska dhigeen. Marka taas markii aan ka soo sheekaynay waxyaabihii dadka inxiraafaadka ku jiray, waxa waaye waddamadii marka waxay noqdeen marka in dib loogu celiyo jaahiligii, in dib loogu celiyo waxyaabaha ummadaha dib u dhigay, Islaamkii oo maxaan ku idhahdaa laga fogeeyey oo ayaga ka fogaadeen, waana laga fogeeyey. Waxa waaye taasi marka Cumar ibnu Khataab uu dhahay, annaga waxa waaye waxaan ahaan jirnay dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu liita ayaan ahayn. Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey oo sharaf uu nagu siiyey Islaamka ayuu sharaf nagu siiyey. Marka aan sharaf ka raadino waxaan Islaam ahayna, Ilaahay wuuna dullaynayaa. Marka caalamul islaami markii sharaf ay yeesheen, markaasay Islaamkii intay iskaga tageen ayaa looga faa'iidaystay waxyaabihii jaahiligii oo dhan ay ku dhaqmi jireen oo ay ku baaba'een ayaa dib loogu soo celiyey. Markaasaa waxaa kala dhex galay ayaga iyo inay sharaftoodii wax waaye meeshaasi ayay ku baaba'day. Marka Islaamka oo la mideeyo iyo dadka muslimiinta cisadooda dhammaan in la soo celiyo, waxa waaye mustawa almuslimiin dhammaanteedaba xagga fikirka iyo waxyaabaha calaa aaraa'i alislaami wa macaarifihi oo Qur'aanka waxyaabaha iyo sunnada rasuulka ay koobayso, waa tii aan soo aragnay oo aan ka soo sheekaynay. Waxaa kaloon dhahnay dadka in la siyaadiyo wacyigooda, midnimada waxyaabaha ku imaanaysa dadka inay islaamkooda u soo noqdaan, islaamkaas ayaa midnimada keenaysaaye. Wax waaye dadka in wacyigooda kor loo qaado oo la siyaadiyo alwacyu addiini, wacyigooda diineed in la dhiso, wacyigooda thaqaafadeed in la dhiso, wacyigooda cilmiga in la dhiso oo dadka muslimiinta huwa khayru wasiilatin, waxa wax lagu gaaro waxa ugu khayrka badan waaye, litajannubi buruusu alkhilaafaati, waxyaabaha khilaafaadka muuqaalkiisii ka dadka ka dheeraynaya, waxyaabaha khilaafka dadka ka dheeraynaya wasiilada ugu weyn ayay ka mid tahay. Oo waxa waaye wacyigooda diiniga in la dhiso, wacyigooda thaqaafiga in la dhiso, wacyigooda cilmiga in la dhiso dadka muslimiinta ah. Marka wax lagu gaaro waxaa ugu fiican oo khilaafaadka midnimada ka hor imaanaya lagu baabi'inayo, taas oo dadka ku.
Kicinaysa allatii tuhiiruhaa alcawaamilu almadkuura, waxyaabihii aan soo sheegnay oo tafaraaruqa waxyaabaha caamilka keenaaya, waxawaaye waxaas oo dhan wixii kicinayay bay ka hortegaysaa. Walishiddati ta'hiiri daalika, saamaynta ay saamaynayso ugu badan waxa waaye waxaa ka mid ah, kaana alislaamu yaxuhu atbaacahu, diinta islaamka waxay ku buraarujinaysaa dadka taageersan oo diinta islaamka raacsan daa'iman fii kathiirin min alaayaat, aayado fara badan ayaa dadka ku buraarujinaysa, cala altafakuri waatadabburi, inuu ku fekero oo uu ku tadabburo bidiqatin wa tacarufin cala annufuusi wamaa yuxiitu biha. Waxa waaye in fara badan, aayado fara badan markaa fiiriso oo waxa waaye haddaad ku tafakurto oo aad ku tadabburto, si daqiiqa aad u fiiriso oo aad barato nafta iyo waxyaabaha ku hareeraysan ayaad ku ogaanaysaa. Idan laabudda an nadaca aydiina biaydi bacdin, inaan gacmaha iskor saaranno waay. Marka midnimada oo dadka inay midoobaan, aayadaha faraha badan oo ka sheekaynaya markaad dib u fiiriso oo aad ku fekerto, markii aad fiiriso oo aad garato naftana aad si fiican u barato, nafteennii waxyaabaha ku hareeraysanna aad taqaano, waxa waaye waxaa laga maarmaan ah marka oo laabud ah an nadaca aydiina biaydi bacdin, inaan gacmaha isqabsano ayay aayadahaasina sheegayaan oo aan iskaalmaysano bacdi aydiina. Waxa waaye min ajli isaalati algubaari calaa wajhi alislaam, inaan iska zuulino waxa waaye gubaarka boorka na saaran, waxa waaye dadka muslimiinta hortooda boorka yaalla in laga tirtiro oo gacmaha la isqabsado, taas ayaa imaanaysa. Marka boorkaasi ama wasakhdaasi ama isbaaradaasi hor taalla inay iska leexiyaan dadka muslimiinta hor taalla, waxa waaye calaa wajhi alislaami alxaqiiqi loo noqdo annaasixi, oo waxa waaye uu naseexaynaayey, waxa waaye liyatlica cala almuslimiina, waxa waaye liyatlica calayhi almuslimuun, waxyaabaha dadka muslimiinta ay taalacanayaan. Falow adraka almuslimuuna xaqiiqata alislaam, hadday ogaan lahaayeen dadka muslimiinta xaqiiqada islaamka, hadday ogaan lahaayeen, wamaa yadcuu ilayhi, waxyaabaha uu islaamka ugu yeerayo xaqiiqadiisa dhabta ah, lamaa tafaraquu, ma aysan kala tegeen. Marka dadka waxa waaye muslimiinta intooda badan xaqiiqatul islaam ma waxa waaye ma haleelin oo kama daba tegin oo si fiican uma ogaanin, iyo waxyaabaha islaamka ugu yeeraayo si dhab ah. Waxa waaye si aan dhab ahayn waa dhici kartaa dad waxa waaye waan ognahay dhahaya, laakiin si dhab ah qofkii u haleela xaqiiqatul islaam iyo waxyaabaha uu islaamka dadka ugu yeeraayo, hadday dadka si fiican u haleeli lahaayeen ay u dareemi lahaayeen, ma aysan kala tageen. Walaa asbaxuu acdama quwa fi alcaalam, waxa waye walaa asbaxuu, muslimiinta waxay noqon lahaayeen acdama quwatin fi alcaalam, quwadda ugu sarraysa caalamka, wa arqa shucuub, shacabyaalka ugu sarreeya oo meel sare ku jira ayay noqon lahaayeen, wa anjaxuhaa fii jamiici almayaadiin, oo ugu naajaxsan meelaha layskugu yimaado, meelaha ugu maxaan ku rahdaa ugu daran. Marka waxa waaye midnimadu muhiimaddaasay leedahay. Dadka markay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan, waxaa imaanaysa awood, sharaf, qiimo in laga heebaysto. Marka waxaas oo dhan waxa waaye waxaan ogaanaynaa qofka dib intuu iskugu noqdo, waxa waaye aayadihii Qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxyaabaha ay noogu yeerayaan inaanan akhrinino oo inaanan akhrinin keliya, inaan fahamno mafhuumul wuxda, inaan si fiican u fahmno. Hadduu fahamka kaa khaldamo, waxa waaye qofka jaahilka ah ayaa ku dhaama. Carabta waxay tidhahdaa: suu'ulfahmi ashaddu min aljahli. Midnimada nafteedaba qofka aan fahamsanayn qofka jaahilka ka ah wuu ka daran yahay. Marka cadamulfahmi in laga tago oo si fiican loo fahmo waa muhiim waay.
Waxaa kaloo aan soo sheegnay oo ay muhiim tahay wuxdada. Markaa fiiriso midnimadu, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada daahirka ah siday uga hadleen, aayado fara badan ayaan soo sheegnay inuu qofka akhriyo oo dhuuxo. Marka waxa waaye marka uu haleelo kadibna waxa waaye uu kala soo dhex baxo. Inaan dib u fiirino asbaabaha oo iyo maxaanku idhahdaa keenaysa inaan kala qaqaybsanaano, caqabaadkana hortaagan waxa waaye inaan asbaabtii keenaysana inaan ogaano, taasna waa waxa waaye dib aan u fiirino, aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha kale oo ka mid ah waddooyinka ama asaaliibta oo aan uga hortegayno waxa waaye inaan qofka uu fiiriyo dariiqee ama usluubkee ama qaabkee oo waxa waaye tafaraaruqaasi looga baxaa, in la isweydiiyo oo meel la dhigo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in islaamka loo soo noqdaay waxay ka mid tahay waxa waaye midnimadii waay. Islaamka loo soo noqdo, diinta islaamka loo soo noqdo, ayadiyaaba midnimada ah. Midnimada waxyaabaha keenayso, alcawdu ila alislaami hiya cawdatun ilaa wuxda. Islaamka loo soo noqdo oo islaamka lagu dhaqmo, taasaaba waxay ay tahay midnimo ay tahay. Maxaan ku idhahdaa, diinteena islaamka waxaan soo sheegnay caalamka markii ay maxaan ku idhahdaa ay ku soo biiraysay, caalamka sidee buu ahaa? Sidaa hadda aan nahay si ka xun buu ahaa. Waxyaabaha annagana kala qaqaybinaya waxaas wax la mida ayaa ayagana qaqaybinaya. Maca daalika islaamkii dadkii si fiican u fahmay waxa waaye waxay noqdeen wixii oo dhan bay iska tuureen. Wax kasta oo kala qaybinaya, ha ahaado midab, ha ahaado kala sarayn kale oo waxa waaye oo maxaan ku idhaahdaa anaa madax ah iyo waxa waaye anaa leandheera iyo anaa maxaan ku idhahda kaana, waxa waaye meelay iska dhigeen. Waxay meel iska dhigeen wax kasta oo dadka kala geynaayo oo dhan iyo waxa waaye meel iska dhigeen. Waxyaabihii jaahiliga ah oo Cumar ibnu Khataab uu dhihi jiray, annaga waxa waaye waxaan ahayn dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu liita ayaan ahaan jirnay buu yidhi. Muslimiinta hadda aan nahay waxaan ahaan jirnay buu yidhi intaanan islaam noqonin dadka muslimiinta, dadka caalamka jooga kuwa ugu liita. Wax allaala waxa annaga aan samaynayno wax la mid ah iyo wax ka sii xunba ayuu sheegay Cumar ibnu Khataab ay ku dhaqmi jireen. Marka wuxuu yidhi islaam ayaa noo yimido, islaamkii ayaan ku cisownay oon ku dhaqannay, wixii oo dhan oo dulliga naga dhigaaya bannaankaasaan iska dhignay, oo tafaraaruqa keenaaya oo kala qaybinta keenaaya oo waxaas oo dhan bannaankaa iska marinay. Mar kasta oo aan dib u noqonno oo wixii aan ku cisownay oo aan sharaf ku yeelannay oo islaamnimadaas waxaan ahayn haddaanan sharaf ka raadinana waan dulloobaynaa buu yidhi. Sida hadda caalamulislaami ay yihiin, wax waaye inta tiro ay la eg yihiin, waxa waaye iyo sida ay yihiin ay u liitaan, oo caalamka maanta aan laga talagelinayn, oo aan maxaan ku markii la tashanayo muslimiin baa maqana hala sugo aan la dhehaynin, oo haddii la rabo maxaan ku idhaahdaa si kasta la rabo la yeelaayo. Maxaa keenay? Cizi iyo sharaf bay waxay ka raadiyeen wixii ay ku cisoobeen waxaan ahayn oo waxa waaye ayay ka raadiyeen, markaasay dulloobeen. Uu yidhi Sayidinaa Cumar: "Naxnu qawmun adillah", dad liitaan ahayn, "fa acazana allaahu bilislaami", Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey oo uu nagu sharafay islaamkaasi. Famahma ibtagaynaa bikayrihi, wax haddii aan raadino sharaf aan islaamka waxaan ahayn sharaf ka raadino, adallana allaahu, Ilaahay ayaa la nudulaynayaa. Marka islaamkaas qiimaha badan oo dadka midaynaayo ayaan haysanaa. Inaan annagoo muslimiin ah waxa waaye oo aan dulli ahaanaay meel kale kama imaanin ilaa fii anfusina, si kalena looga bixi maayo inaan isbeddel aan la nimaadno, oo Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: "Ina Allaaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay subxaana wa tacaala ummad ma beddelaayo, qoom ma beddelaayo waxa ay ku sugan yihiin, dulli ha ahaado mise wax kaleba ha ahaadee. Waxa waaye Ilaahay ma beddelaayo xataa yugayiruu maa bianfusihim, intay ayaga boorka iska jafaan oo ay isbeddelaan, sida ay u dhaqmaayaan si aan ahayn u dhaqmaan, waddada saxda ay raadiyaan, waan lunsannahay waddadeenna aawi ay dhahaan, oo jidka Ilaahay ku toosaan oo ay iswalaashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan, markaas ayuu Ilaahay xaaladda ay ku jiraanna markaas ayuu beddelaya. Aayaddaas ayaa wax walba noo soo koobtay muslimiinta meesha ay joogaan.
Marka midaynta walaalaha mawduucan waxaan u dooranay waxa waaye meel kasta ayaa la kala daadsan yahay, min qoys laga soo bilaabo ilaa meesha ugu dambaystaa la kala daadsan yahay. Markaan hoos ka bilowno, aan is aruursano oo qoys isku aruursano, intaan inta isku imaatanka isku imaadaan oo laisku soo darsamo oo laisku soo aruuro, markaasaan cizi iyo sharafna yeelanaynaa, markaasaan qiimo yeelanaynaa. Midnimadu waa awood, midnimadu waa sharaf, midnimadu waxa waaye qiimo waaye. Waxaa ka soo horjeeda midnimo la'aanta iyo tafaraaruqana waa dulinimo, waa sharaf daro, meel xun in lagugu jiido. Maxaa yeelay qof kastaba waa laga adag yahay, maxaa yeelay dad qaybsamay waa laga adyahay. Qaa'ida gaalada islaam isticmaalaan ba waxay tahay farriq tasud, qaybi oo xukun. Markii lana wada qaybiyey, kana cadowga iyo kana cadowga, cadowgeyni koowaad oon ugu sarreeyey aanan arkin oo annaga cadow aan isu aragnay oo aan hoos isku fiirinay, markaasaa gaalada iyo wixii islaamka cadow nagu ahaa iyo annaga wixii cadow nagu ahaa oo dhan markaasay naga faa'iidaysteen. Gacmaha isqabsanno oo aan isu tanaasulno, aan isu sabirno. Waxa waaye sabir badan aan la imaano, dulqaad badan aan la imaano, wax badan, wax kasta oo midnimo lagu heli lahaa in la wada raadiyo. Qof kasta asay dan u tahay, qof kasta asay sharaf u tahay, annagay sharaf noo tahay, muslimiinta o dhanay sharaf u tahay, caalamka o dhan bay sharaf u tahay. Annagaa ku sharafooweyna, ummaddeenaa ku sharafooweysa, islaamkaa ku sharafowaaya. Midnimadaas aan ka wada dadaalno. Qaybtaanin halkaan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.